Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo awooddiisi madaxweynenimo ku wareejiyey Sheekh Aadan Madoobe xilli ay maalmo kooban naga xigaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo loo ballamay 15-ka bishani. Dowladda Imaaraadka Carabta oo magaalada Muqdisho ka bilowday dadaal xooggan oo ay kaga hortagayso in ay dib u soo laabtaan kooxda Nabad iyo Nolol iyo safiirkooda Soomaaliya oo la kulmay guddoomiyaha baarlamanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dalbatay hay-adda lacagta adduunka in ay dib u dhigto go'aan ay horay u sheegtay hay-addaasi in ay ka qaadan doonto Soomaaliya 17-ka bishani. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo ka digay sirqool ay Somaliland u maleegayso maamulka Puntland, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hortagaya labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba ku daawateen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa awoodihiisi madaxweynenimo ee uu adeegsanayay tan iyo markii ay sharciyadu ka dhammaatay 2021-da waxa uu hadda ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la wareegay qeybihii ugu muhiimsanaa awoodihii madaxweynaha ee uu haystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharciyadu ay ka dhammaatay bishii Febraayo ee sanadkii 2021-dii. Madaxweyne Farmaajo ayaana la tilmaamay in isagu uu ku wareejiyey awoodahaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka kadib markii uu sidaasi ka dalbaday kulan uu kula yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe oo kulan ugu tegay Madaxweyne Farmaajo doorashadiisii kadib ayaa qaaday tallaabooyin uu kula wareegayo awoodaha madaxweynaha, wuxuuna noqday mas-uulka ugu sarreeya ee dowladda oo ay la xiriiraan madaxda Soomaalida iyo kuwa beesha caalamka ee danaynaya arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda waddanka. Markii uu dhacay kulankii Villa Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Madoobe, wararkii la baahiyey kuma jirin in Madaxweyne Farmaajo uu si toos ah awoodihii uu haystay muddooyinkii lasoo dhaafay ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Hase yeeshee markii kulankaasi uu soo dhammaadayba, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday Sheekh Aadan Madoobe ayaa laga dareemay inuu la wareegay awooddii uu haystay Madaxweyne Farmaajo. Awoodaha uu Sheekh Aadan Madoobe kala wareegay Farmaajo waxaa ka mid ah amniga guud ee dalka, khaasatan amniga doorashada, waxaana Sheekh Aadan Madoobe taliyaasha ciidamada uu ku amray inay isaga ka amar qaataan siiba amniga doorashada inta ka hartay tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka. Kadib kulan uu Sheekh Aadan Madoobe magaalada Muqdisho kula yeeshay saraakiisha ciidamada amniga ee Soomaaliya. Awoodaha kale waxaa ka mid ah xiriirka beesha caalamka. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ayaa noqday madaxa ugu sarreeya ee dowladda federaalka ay kala xiriirayaan xaaladda dalkana ay kala hadlayaan wakiilada iyo safiirada beesha caalamka ee ku sugan xarunta Xalane. Xiriirka madaxda Soomaalida, Aadan Madoobe waxa uu noqday madaxa ugu sarreeya ay la kulmaan, safna ugu jiraan murashaxiinta iyo madaxda kale ee dalka, isaga oo laga sugayo xalka dhaxalkii uu reebay nidaamkii Madaxweyne Farmaajo, sida xildhibaanada Gado ee kala qaybsan iyo waxyaabo kale. Madaxweyne Farmaajo muddo sanad iyo dheeraada kursiga fadhiyey isagoo aan haysan sharciyada rasmiya.
Ayaa hadda si uu weji uga raadsado guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka waxa uu ku wareejiyey awoodihiisii, maadaama ay soo dhowaatay doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka oo loo ballansan yahay inay ka dhacdo teendhada Afisyoone 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Awoodaha madaxweyne Farmaajo ayaa si toosa uga shaqaynayay waddanka tan iyo markii bishii Febraayo ee 2021-dii ay ka dhammaatay sharciyadda lagu soo doortay, waxaana wixii ka dambeeyey intaasi jiitan ku jiray hanaanka doorashooyinka waddanka oo hadda u muuqda mid gabangaba. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in qaar ka mid a xubnaha murashaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya inay wadaan isku dayo ay ku doonayaan in ay dib ugu dhigaan doorashada madaxweynaha eena sababo la xidhiidha in aysan weli gelin ololo xoogan oo la xidhiidha doorashadooda. Guddoonka Golaha Shacabka iyo guddiga arrintaasi gacanta ku haya ayaana laga yaabaa in haddii murashaxiin badan ay sidaasi isku raacaan in ay dib u dhigis sameeyaan oo wakhti kale ay qabtaan, maadaama guddoonka Golaha Shacabka uu hadda gacanta ku hayo awoodda ugu sarreysa waddanka, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu ka mid noqday oo kaliya murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay si xoogan u bilaabay ololihiisa dib u doorashada, waxaana boorarka loo soo dhejiyey madaxweyne Farmaajo ka mid ah halkudhigyadooda in uu doonayo isbeddel ka dhaca waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa xilligani ka walaacsan inuu mar kale xukunka dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cunaha qabtay xukuumadda Dubai 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana meesha ka saaray faragelintii ay ku samayn jirtay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana hadda ka bilowday magaalada Muqdisho dadaallo ay kaga hortagayso in xukunka uu dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4-ta sane ee soo aadan, iyadoo arrinkaasi uu si dardar leh hadda uga wado caasimadda safiirka Imaaraadka u jooga magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda Imaaraadku iyadoo kaashanaysa dalal kale oo ka mid ah kuwa kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay hadda maal iyo maskaxba ku bixinaysaa sidii looga takhallusi lahaa kooxda Nabad iyo Nolol, islamarkaana uu kursiga u imaan lahaa murashax ka socda dhinacyada mucaaridka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan gaara kula yeeshay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan Al Hamadi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah sida doorashooyinka iyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo aan wanaagsanayn dhowrkii sane ee lasoo dhaafay oo uu xukun ka hayay madaxweyne Farmaajo. Alhamaadi oo kulanka ka hadlay ayaa guddoomiyaha la wadaagay hambalyo uu uga siday dalkiisa oo ku aadan doorashadii guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Dhinaciisa Aadan Madoobe ayaa danjiraha Imaaraadka kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed ee dalka ay ka wadaan iyo xoojinta xiriirka labada wadan. Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee taageera Soomaaliya, walow 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu xumaa xiriirka xukuumadaha Dubai iyo Muqdisho sababo la xidhiidha khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Imaaraadka. Kulanka ayaa kusoo aaday xilli 15-ka bishani May loo ballansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha, taasi oo qabanqaabadeeda ay hadda ka socoto magaalada Muqdisho. Warar laga soo xigtay xubno ka agdhow guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Aadan Madoobe ayaa waxay sheegayaan in safiirka Imaaraadka Carabta uu kala hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka arrimo la xidhiidha sidii madaxweyne Farmaajo loogala dagaalami lahaa inuu kursiga dib ugu soo laabto, Maadaama Sheekh Aadan Madoobe uu ka yimid garabyada mucaaridka ee aan taageersanayn madaxweyne Farmaajo. Wax badan oo xoga oo la xidhiidha qodobkaasi ay ka wada hadleen safiirka Imaaraadka iyo guddoomiyaha golaha shacabka lama hayo, maadaama kulanka labada mas-uul uu ahaa mid albaabada loo laabay, islamarkaana aan laga helin xog dheeraad ah oo la xidhiidha sida ay qodobkaasi iskugu afgarteen guddoomiyaha golaha shacabka iyo wakiilka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya, lana xidhiidha sidii kooxda Nabad iyo Nolol aysan xukunka ugu soo laaban lahayn. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda adag ee ka dhalatay wakhtiga kala guurka, maadaama marar badan ay dib u dhaceen jadwalada doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, waxaa lagu rajo wen yahay in toddobaadyada soo aadan waddanku uu yeesho madaxweyne cusub, islamarkaana laga baxo marxaladii adkayd ee lagu soo jiray hal sano iyo bar wax ka badan oo dalku uu ku jiray marxaladda kala guurka iyo doorashooyinka, islamarkaana ay ragaadiyeen khilaafyo isdabajoog ah oo ka dhashay dib u dhacyada doorashooyinka. Aan ku siqa wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF inay dib u dhigto muddo 3 bilooda qiimeynta dib u habeynta barnaamijkeeda dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. 17-ka bishani Mey oo ku beegan 2 maalmood kadib doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka bishani ayaa loo mudaysnaa in hay-adda lacagta adduunka ay bilowdo qiimeynteeda dib u habeynta dhaqaalaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa warqad codsiya waxay si wadajira ugu direen hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Warqadani waxay dowladda Soomaaliya ku caddaysay in aysan awoodin in muddadaasi kooban ay uga soo qeyb gasho dib u eegista barnaamijka dib u habeynta IMF ee 17-ka bishani May. Gaabis 10 milyan ah ayaa jira bil kasta dakhliga ay maamusho dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay joojiyeen taageeradii miisaaniyadeed oo ay siin jireen Soomaaliya kadib markii ay dib u dhacyo badan wajahday doorashada madaxweynaha ee waddanka. Dib u dhacyadani awgood, deeqaha taageerada miisaaniyadeed ee 2021-da waxay ahaayeen oo kaliya 38 milyan oo doolarka Maraykanka ah marka la barbar dhigo 170 milyan oo la filayay miisaaniyadda in ay gasho. Ilaa iyo hadda dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya oo qeyb ka aqoondada IMF-ta ee 2021-da ayaa kaabid u ah dakhliyaridaasi, laakiinse taageeradaasi ayaa dhammaan doonta dhowr bilood gudahood haddii ay Soomaaliya helin kabka miisaaniyadda ee deeqbixiyaashu ay horay u siin jireen loona hakiyey sababo la xidhiidha dib u dhaca doorashada. Dib u dhaca doorashada iyo dakhliga dowladda oo yaraaday ayaa ka mid ah sababaha keenay in ay dowladdu codsato muddo kordhinta barnaamijka dib u eegista miisaaniyadda IMF ay ka caawinayso Soomaaliya, ayaa lagu sheegay warqadda ay dowladda Soomaaliya u dirtay hay-adda lacagta adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr bilood ka aamusnayd arrintani, waxaana codsigani uu ka dhigan yahay in dowladdu ay ku guuleysan fulinta heshiiskii ay la gashay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. IMF weli kama soo jawaabin codsiga dowladda Soomaaliya, waxayna arrimahani dib u dhaca ah halis ku yihiin barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya, kaalmooyinka kale ee mashaariicda horumarineed ee caalamku siiyo Soomaaliya iyo kabka miisaaniyadda dowladda. Hay-adda lacagta adduunka ayaa horay waxay u sheegtay in la joojin doono mashruucyo badan iyo dhaqaalo la siin jiray Soomaaliya laguna dari jiray kabka miisaaniyadda haddii ay 17-ka bisha May dhaafaan doorashooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dowlad cusub aysan la wareegin xukunka waddanka. Saaxiibada caalamiga ah ayaa si weyn qawaaf uga qaaday dib u dhaca joogtada ah ee doorashooyinka dalka oo soo jeetamayay wax ku dhow 2 sano, taasi oo keentay in ugu dambeyntii ay joojiyaan dhaqaalihii ay ku taageeri jireen miisaaniyadda Soomaaliya.
Sidoo kalena Maraykanku uu qaado tallaabooyin uu xayiraada ku saarayo qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Laakiinse hadda wax waliba waxay u muuqdaan inay soo gabangaboobi doonaan, inkastoo ay jiraan haliso badan oo ka dhashay qorshahaasi, sida inuu burburo hanaanka dayn cafinta oo Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirtay 30kii sane ee lasoo dhaafay, iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah dowladnimada waddanka. Waa tahay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaare uu shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay shir la sheegay in dhowaan Somaliland ay ku qabanayso gudaha magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Dhoobadaareed ayaa marka hore iska bari yeelay shirkaasi, waxaana uu tilmaamay inuusan qeyb ka ahayn abaabulkiisa, sidoo kalena uusan ka qeyb galaynin. Waxaan caddaynaynaa oo iska bari yeelaynaa oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, aan u sheegaynaa shirkaasi waxba inaanan annagu kala socon, kana ogeyn, kana qayb ahayn, kana mid ahayn, ayuu yidhi Cabdixakiin Dhoobadaareed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa shirkani ku tilmaamay inuu yahay sirqool siyaasadeed oo ay Somaliland u dhigayso Puntland, gaar ahaan beesha Warsangeli ee degta gobolka Sanaaga, si ay u qabsato deegaanadaasi. Shirkaasi waxaan ka aaminsanahay ama aan u arko anigu inuu yahay shir magaciisa uu ku habboon yahay in loo bixiyo ama loogu magac daro shirka sirqoolka siyaasadeed in la yidhaahdo, ayuu mar kale yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey beeshaasi la leeyahay Somaliland ayay wada shiri doonaan waa beesha aan sheegay meesha ay degto iyo deegaankeeda, waa beesha ugu ballaaran ee degta Sanaag. Horay waxay u diideen inay ka qayb noqdaan doorashooyinka Somaliland. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay hadal hayn xoogan haraysay shirkaasi oo haatan abaabulkiisu ka socdo magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay Somaliland ka wado dhaqdhaqaaqa ka dhana maamulka Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa muddo dheer ku muransan lahaanshiyaha gobolada Sool iyo Sanaag iyo cidda ay maamul ahaan hoos tegayaan, waxaana dhowr jeer halkaasi ka dhacay dagaalo gacanta la iskula tegay oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Hase yeeshee beelaha degan inta badan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa aaminsan inay ka tirsan yihiin xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halkaas sidoo kalena dadka kasoo jeeda ay xilal sare ka hayaan maamulka Puntland ee caasimadiisu ay tahay magaalada Garowe. Waa tahay, dhinaca iyo Hargeysa haddii aynu eegnana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hortegaya labada gole ee guurtida iyo wakiilada maalinta Isniinta ah ee ku beegan 9-ka bishani May, kana jeedin doona khudbad sanadeedkiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xusid mudan in xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib ay codsadeen in madaxweynaha su-aalo ay weydiin karaan, iyagoo ka codsaday arrinkaasi guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixinta shirguddoonka golaha wakiilada, warbixinta guddiga joogtada ah iyo guddiyada kale ee golaha wakiilada, xaaladda guud ee dalka, mashaariicda sharci ee golaha horyaala. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal, islamarkaana ka mid ah mudanayaasha sida weyn uga dhex muuqda golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa ka codsaday guddoomiyaha golahaasi in ay su-aalo weydiin karaan, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo ay dood ka qabaan, islamarkaana ay rabaan inuu bulshada ka hor caddeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo maalinta Isniinta ah khudbadda sanadeedka ka jeedin doona fadhiga labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta, nabadgelyo.